Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa 26-ka bisha toddobaad ee Luulyo sannada 2024-ka. Waxaan ku bilaabeynaa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamala Harris oo khudbad ay jeedisay kaga hadashay baaq la xidhiira dardargelinta joojinta dagaalka iyo dhammaystirka heshiiska sii deynta maxaabiista Israel, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa sarkaal reer galbeed iyo ilooyin kala gedsan oo Falastiini iyo sidoo kale Masar isugu jira. Waxa ay sheegeen in dadaalada Israel ee wax ka beddelka qorshaha lagu doonayo in lagu gaaro heshiis xabad joojina oo ka socda Gaza iyo sii deynta maxaabiista ay qeyb ka yihiin heshiiskan lagu soo afjarayo dagaalkan oo socday ku dhowaad 10 bilood, natiijadii burburka marinka Gaza iyo dhimashada oo cirka isku sii shareeraysa. Ilahan ayaa sheegaya in Falastiiniyiinta baraka cawgiis uga qaxay deegaanadooda in marka ay ku laabtaan waqooyiga in baaritaan la marsiinayo marka xabad joojintu ay bilaabato, marka is afgarad u ogolaanaya halkaasi uu ka hana qaado dadka rayidka ee u qaxay koonfurta in si xora ay deegaanadoodii iyo guryahoodii dib ugu soo laabtaan. Labada ilo aan yiraahde ee Masar ayaa tilmaamaya inuu jiro qodob kale oo ay ku muransan yihiin oo la xidhiidha dalabka Israel ee ah in ay sii haysato gacan ku haynta xadka Gaza, taasi oo Qaahira ay diiday in markaasi halkaasi lagu soo gebagabeeyo heshiiska madambeesa oo ay ku qanci karaan labada dhinac. Warka ku saabsan dib u gurashada cusub ee Israel ayaa kusoo beegmaysa iyadoo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu ku baaqay qudhiisu wadahadalkii uu Washington kula yeeshay Khamiistii Netanyahu in la gaaro heshiis xabad joojin oo deg dega. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegaya in Biden uu ku nuxnuxsaday in intii uu la kulmay Netanyahu loo baahan yahay in la xiro daldaloolada jira si xabad joojin looga gaaro Gaza. Waxaa sidoo kale uu carabaabay in meesha laga saaro caqabadaha ku horgudban in la geeyo gargaarka bini'aadanimo halkaasi iyo ilaalinta nolosha dadka rayidka inta lagu guda jiro howlgallada halkaasi ka socdo, iyada oo la badinayo khasaaraha howlgalladaasi ay u geysanayaan shacabka maatada ee aan waxba geysan. Isla baaqa ee beesha caalamka ee la xidhiidha xabad joojin deg dega oo reer Gaza ay iyagu ku helaan xorriyad iyo sidoo kale xasilooni, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa isaguna dalbaday in xabad joojin deg dega laga hirgeliyey Gaza, sida lagu sheegay war-saxaafadood ka soo baxay qasriga madaxtooyada France. Waxaa la sii daayey war-saxaafadeedkan iyadoo Macron uu qasrigiisa ku qaabilay madaxweynaha Israel Isaac Herzog saacado yar un ka hor bilowga xafladda furitaanka ciyaaraha Olombikada ee Baris lagu qabanayo sannadan 2024-ka. Macron waxa uu la hadlay dhiggiisa Israel oo qeyb ka ah wadahadallada dhinaca Olombikada. Waxaa la filayaa in mar kale uu sidoo kale uu ku celiyo ballanqaadkiisa ku aadan in uu xaqiijiyo badbaadada iyo amniga iyo badiqabka ciyaartooyda Israel. Iyadoo dagaalka Israel ee Gaza uu sii kordhayo, qaar ka mid ah kooxda reer Falastiin ee ka qayb qaadanayso ciyaarahan ayaa walaac iyo welwel xoog leh soo wajahay kadib muran iyo sidoo kale dood xooggan oo bulshada taageersan Falastiin ay gelisay ka qayb qaadashada kooxdaasi matalaysa Israel, maadaama waddanka ay ka soo jeedaan uu geystay xasuuq ka dhan aadanaha. Inta ayaan oga baxeynaa warbixintaasi. Isla wararka la xidhiira arrimaha dhanka Gaza, boqortooyada Ingiriiska ayaa sheegtay in aysan wax su-aalaha gelinaynin maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalada adduunka ee ICC da awooddeeda la xidhiidha in ay soo saarto amar lagu xirayo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo wasiirka difaaca Israel Yoav Gallant. Go-aankan ayaa ka dhigaya boqortooyada Britain mid meel dhexe ka istaajinayo xukuumaddan cusub arrinta markaasi muran ka dhalisay la xidhiidha gabadfalada iyo sidoo kale tacadiga oo ay inta badan ku garab istaageen reer galbeedku ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ee laga geysanayo dhulka reer Falastiin. Xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaarahan Starmer iyo sidoo kale xukuumaddii hore ee ra-iisul wasaarihii hore ee Rishi Sunak ayaa ka dhigaysa mid maalin iyo habeen go-aan ahaantooda marka la eego.
Maadaama ra-iisul wasaarihii hore ee markaasi Britain uu isagu qorsheynaya inuu ka hortago amarka maxkamadaasi ay doonayso in ay kusoo xidho ama warqad xarig ugu jarto ra-iisul wasaaraha Israel. Bishii May, dacwad oogaha maxkamadda ICC Karim Khan ayaa dalbaday ama sheegay in lasoo xirayo Netanyahu iyo Gallant oo lagu eedeeyo dembiyo dagaal oo ay galeen intii uu socday dagaalka Israel. Waxaa sidoo kale uu qeyb ka ahaa saddex hogaamiye oo ka tirsan warantigaasi ama arrest warrant waxaa loo yaqaano, warqadda xiritaanka kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas xubno ka tirsan oo ilaa saddex hogaamiye gaaraya oo lagu eedeeyey dembiyada ay geysteen kadib weeraradii 7-dii Oktoobar ee koonfurta Israel hal laga geystay. Dokumentiyada maxkamadda ee lasoo bandhigay bishii Juun ayaa muujinaya Boqortooyada Midowda UK oo xubin ka ah ICC da inay gudbisatay codsi maxkamadda si ay u bixiso faallo ku saabsan in ay maxkamaddu ku dhaliisho inay joojiso arrinka la xidhiidha xiritaanka ra-iisul wasaarahaasi. Xukuumadda xilligaasi ra-iisul wasaare Rishi Sunak ayaa ku guuldareysatay inay hesho ogolaasho maxkamadeed si ay usoo gudbiso doodda iyo muranka ay ka qabto xiritaanka ama warqadda loo jarayo ra-iisul wasaaraha Israel ka hor doorashadii guud ee 4-ta Luulyo, taasi oo xisbiga Conservativeska uu guuldare ka raacday. Tan iyo markii uu guuleystay xisbigan Labourka 3 toddobaad ka hor, xukuumadda cusub ee xisbiga Labourka waxa ay ku dhawaaqeen isbedelo xiriira, kuwa oo ka hor imaanayo siyaasaddii uu ku maamulayay waddankaasi ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Rishi Sunak. Waxaan kusoo gunaanudaya warkan imika aynu ka helayno Bangaladesh oo xasraday iyo sidoo kale dhibaatooyin fara badan ay ka socdeen maalmihii aynu kasoo gudubnay. Haddaba warar ayaa sheegaya in dhimashadu ay kor u dhaaftay 204 qofood oo ka dhashay mudaharaadyo maalmo ka hor lagaga soo horjeeday go-aanka in shaqooyinka dowladda loo qoondeeyey kooxo gaar ah, iyadoo wakaaladda wararka ee France ay sheegtay in booliisku ay xidhxidheen hogaamiyayaasha dhaqdhaqaaqa ardayda, kuwaasi oo xilligaasi laga soo qabtay cisbitaal ku yaala magaalada Dhaka ee waddankaasi Bangaladesh. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay in mas-uuliyiintu ay kordhiyeen bandowga lagu soo rogay wakhti ka baxsan saacadaha shaqada ee dalka tan iyo habeenkii 19-kii Luulyo ilaa 28-ka Luulyo caasimadda Dhaka iyo sidoo kale saddex magaalo oo kale oo Bangaladesh ka tirsan. Wasiirka waxa uu sheegay in mudaharaadyadu ay maamulka sidoo kale xidhxidheen dad gaaraya ama kooxda boolisku ay xidheen dad gaaraya 5500 oo qofood, kuwa oo la filayo in tiradoodu ay sidoo kale intaasi kasii badnaato. Dhinaca kale, sarkaal ka tirsan cisbitaalka caasimadda halkaasi Bangaladesh ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay in booliisku ay jimcihii xabsiga u taxaabeen Nahid Islam oo ah hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa ardayda ee abaabulka mudaharaadyada iyo laba qof oo kale oo laga soo qabtay gudaha cisbitaalka. Ardayda mudaaharaadaysa ayaa xaqiijiyay inay sii wadi doonaan mudaharaadka iyo dibadbaxyada ay ka wadaan dalkaasi ilaa laga fulinayo dalabkoodii oo ay ku dhawaaqeen liis ka kooban sagaal qodob oo ay ugu weyn tahay in maxkamadeynta dadkii ka dambeeyey dilka mudaaharaadayaasha iyo in sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddankaasi Bangaladesh Sheekh Xasiina raaligelin buuxda ay ka bixiso gabadfalada ka dhanka shacabka. Shacabkan dibadbaxay oo qaar ka mid ah geystay qalalaasihii ugu xumaa tan iyo 15 sano oo ay xilka haysay ra-iisul wasaaraha cusub ee Hasina ayaa ka dhashay nidaamka kootada shaqada ee dowladda oo ay mucaaradku sheegeen ama dadka kasoo horjeeda ay ku dhaliilayeen dowladda inay u xaqlinayaan dhinaca xisbiga talada haya. Maxkamadda sare ee dalka ayaa Axaddii lasoo dhaafay xukuntay in la xadido nidaamka qoondada, balse aanu meesha laga saari karin gebi ahaanba. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Hasina ayaa ku eedeysay dadka kasoo horjeeda siyaasadda. Waxay sheegtay in ay bandowgan la qaadi doono marka ay xaaladdu soo hagaagto. Kumanaan ka tirsan ciidamada ayaa weli gaaf wareegaya magaalooyinka, iyadoo internetka gebi ahaanba uu xidhan yahay, sidoo kalena bandow xoogan uu ka jiro waddankaasi Bangaladesh. Intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo aynu isha soo marayno, islamarkaana halkan aad kala socoteen Baahin News. Fadlan subscribe saar channelkan iyo ku dhaafin wararka iyo muuqaalada dambe.